Labaysa gobolkeenna waxaa buuxdhaafiyey dad Etoobiyaana oo iska yaacaya oo rag iyo dumara, wax kale iska daayo, baalashkii wiilasha yarka ay baalash jireen, gabdho inama ahbaa baalashka waxay leeyihiin annagaa baalasha inoo tuunsan. Dadkaas qorshaha aad ka damacsan tihiin muxuu yahay? Dadkaasi annaga cabsi weyn baanu ka qabnaa. Waxaanu aragnaa haddii sidaa loogu sii jeedo inay waddanka qabsan doonaan. Kii aad la hadashaa wuxuu ku leeyahay qofka afka Aftoobi yaqaana kula hadlaa, Garowga annagaa leh bay ku hadaaqayaan.
Muhaajiriinta maalinta dhood waa laga hadlay iyadana. Baarlamaankii hore markuu xirmayo oo intaan buuqu bilaabana, kalfadhigii ugu dambeeyey ajando laga doodayay ahayd qulqulka muhaajiriintu. Haddana wasaaradda arrimaha gudaha, haddaanu xildhibaanada gobolka Nugaal nahay, waa kala fadhiisanay, waxbaana ka weydiinay agaasimaha iyo wasiirka iyo taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta gobolka Nugaal, waxbaanu ka weydiinay arrinta qulqulka. Maalintii dhaweydna guddiga joogtada ee baarlamaanku arrintaa qulqulka hay-adaha quseysoo dhan waa la weydiiyey. Qorshaa ka socda, qorshe dhammaystiran oo national ah baa la keeni doonaa. Idinka shacabkan inaad qayb ka noqotaan oo weliba cayilisaan waa laydinka rabaa hadduu Rabbiga awoodda ogolaado.